Wallee Kenyaankii Soomaalida sida loola noolaado waxla looga cuno waa barteen. Ninkan wuxuu ku leeyahay, Soomaali ma rabta inaad ku dhex noolaatid? Adoogay waa Abgaal, Hawiyaan ahay, habartayna waa Daaroodo. War fanaanka uutee baaba uutee qaado inuu Soomaali yahay ma 2026 ogaanaysiin? Dowladdii caanka ku ahayd burcadbadeednimada sheegaya dadkan la yidhi. Salaamullaahi calaykum asxaabta, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, tulbo intaa wanaagsan. Axyar aan soo noqono Soomaalidan labadan beri ku maqnayn, arrimaha dibadda usoo noqono, waxyaalaha cusub iyo waxyaalihii trendka noqday ee Soomaalida ku saabsan aan idinka dabageeyo. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waa su-aasha koowaad ee aan ku weydiin doono. Fanaanka aan barnaamij ku dahfuri doono inuu Soomaali yahay ma hadda ogaatay mise hore u ogeyd? Like-tan barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Fanaan waxaa jiro Stromi la yiraahdo oo heesihiisa ama heestiisa TikTok ay sanadka ugu dambeeyay aada uga kacsanayd oo la yiraahdo Ute Baba Ute. Hees yaroo ku saabsan macnaha aabihiis wax suuqii Tutsiga iyo baashi Ruwaanda ka dhacay lagu dilay oo aabihiis uusan dib u arkin, uu raadinayo, kuley aaba xaggee joogtaa, kumee aaba, xaggee isku qarinaysaa, ku aawe, waa ku raadinaya aaba. Fanaankaas marka inuu Soomaali yahay ama originkiisa, asalkiisa macnaha inuu Soomaali yahay ama uu leeyahay dhiig Soomaali inuu leeyahay oo asaga uu sheegayo, waraysi uu ku bixinayo, ma 2026 ogaateen? Waraysigan haddeer uu af Netherland ku bixinaya iska daa, asoo af Ingiriis ku sharaxaya 2022 miya mise 23 miya ay waa kan asagoo sheegaya inuu asalkiisu Soomaali yahay.
Somali, maar ik heb allee, echt very far origins from Somali, but the most origin is from Rwanda, half and half from Belgium. Yeah, Dendermonde.
Dendermonde City, yo yo.
Tuutsiga dadka la yiraahdo ama dadka Ruwandeyska ah ee madaxweynaha Kagame iyo dad badan oo Ruwandeys oo Soomaalida u eg iyo qaar xataa Uganda ku nool, asalkoodii inay Soomaaliya ka haari jireen. Barnaamijyadas xataa waa soo qaadan jiray. Rendile nimanka la dhahayo Kenya jooga iyo kuwa Etoobiya ku nool iyo waxa kale Etoobiya ku milma iyo dad badan oo Soomaaliya waxaa jira wadamadaas intay haajireen. Tanzania xataa Soomaali badan oo bedelmatay ku nool. Laakiinse dadkaas waxay ku fiican yihiin kulligood ma macnaha waa ma moogana inay asalkoodu Soomaali yahay, way ku wada sheegayaan. Marka Ruwanda dad badan oo caana jira, xataa fanaaniintooda rapperska kulligood heesooda way kusoo daraan inay asalkoodu uu Soomaali yahay, way kusoo daraan. Marka baasha ha qaldina. Ana haddaan ogahay inaaba ogtihiin mar horaaba wareysigaas barnaamijka kaga samayn lahaa, laakiin Soomaalida barnaamijka way wada arkeen is dhahay waayahay. Marka dhalinyara waxaa jirta haddeer meelaha soo dhigdhigaysay waraysigu 2026 bixiyo oo ku sheegay inuu Soomaali yahay, laakiin aniga waxaaba idiin keenaba isagoo 21-ka miya mise 22-ka meelaha sheegaya inuu Soomaali yahay, hadduu 23-ka ahayn inuu Soomaali yahay. Marka aan ka gudubno, intaan u gudbin Kenyaanka Soomaalida sida loola noolaado waa barteen. Muddaa Soomaalida ku dhex qaadanayseen, Kenyaadka hadda idinku dhex qaadanayo Soomaaliyay waa usoo noqonayaa. Fiir, waxaa la weydiiyey, fiiriya, waxaa la weydiiyaa la yidhi dowladdii caanka ku ahayd burcadbadeednimada. Maskaxaada brain wash lagugu sameeyey, Soomaaliya kugu soo dhacay, Soomaaliya maaha. Dowladdii caanka ku ahayd aa la yidhi waa qarnigii doomaha la wadan jiray, qarnigii doomaha la wadan jiray ee dadka mataqaanaa xarigga isha madow ay xiran jireen, boqo waxa waaye nimanka shaarbaha waaweyn ee waagaas dowladdii caanka ku ahayd ba burcadbadeednimada, nimankan Vikingki iyo nimankan ku hayay haddeer Norway niman ku hayay, dadkii burcadbadeednimay kulligood samayn jireen, laakiin dowladdii caanka ku ahayd muuqaalkana ku dhex ogaanaya, fiiri.
What country used to be known as the Pirate Republic?
Somalia?
Hayaab, waa caalamkao dhan waaye. Burcadbeednimo haddii la dhaho shaabadaas adiga kugu taallaa, Soomaaliya lala soo boodaa, hayaabin adiga. Macnaha in lagula soo boodo wax laga shaqeeyo waaye. Waxaan oo dhan 80% Turkiga ku dar ilaa dhankan oo dhan 80% burcad waa lahaan jireen, doomahaas dadku afduuban jireen, wax walba kusoo dhici jireen, laakiin shaabadaas hadeer adiga kugu taallaa. Dowladda caan ku ahayd laakiin waa Bahamas.
The Bahamas.
Yes!
Hadda marka adiga waxaa isweydiinaysaa, waxa waay Soomaaliya loola soo booday? Wixii dad doon intay bad dhigtaan dadka dhici jiray oo dhan taariikhdooda waa la tirtiray. Burcadbeednimo oo dhan adiga kugu shaabaysan tahay. Daas waa qofku uu Soomaaliya ula soo boodaya. Marka okay, aan ka gudubno. Weli intaan u gudagelin yarkii Yusuf N7 aan ka hadlayay, waxa waaye waadan arkay meesha waa kala kiciseen ninku, waxa waaye channelkii si fiican u qurxiseen, waa arkay asagana hadda u kala kacdaba. Waxa waaye Sara Safari iyo oo 3 milyan ku dhawaad miya mise 2 milyan abaf haysato, waxa waaye muuqaalo lasoo duubay aan arkayay.
Macnaha waa tiktokers ugu caansanaa Maraykanku hadii la qadeynaya. Ninkaas waa noo qarxay, waa saarnay asaga ilaa hadda kadib inuu iswado waay mehe. Annaga aska Soomaali ahaan say wallahi waa wateen, aska Soomaali ahaanna waa ugu darnay. Intaas wixii ka dambeeya asaga inuu mataqaanaa meel gaaraan rajeynayna. Marka dhalinyartii muuqaalkii hore daawatay ee baxday ee channelka soo support garaysay, aad u mahadsantihiin. Kenya ina geeya wax badan aan Soomaali haddaan nahay Kenyaan ku dhex qaadanay. Kenyaanka hadeer Soomaalida si lagu dhex noolaaday barteen. Macnaha Isliyo imaana ninkan dharkii daa dhaqanka usoo xirtay, go shaarka, koofiyadii, bakooradii, shaatiga cadaay soo xirtay. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Soomaaliya horta ma rabtaa inaad ku dhex noolaatid? Aniga Hawiyaan Abgaal ahay dheh, hooyadeena waa Daarood Ogaadeen ahay dheh. Xagga tirada marka la fiiriyo, Abgaal iyo Ogaadeen waa macnaha wuxuu ka qadeyna baalsar ku qadeynayaa odayga waaweynka waaye, waa fahan shaxda waa loo duubay. Ogaadeen iyo halkaan ka soo qabsaday gabadha aan qaban Isaaq waaye, macnaha ku naso dumaashi isiidiyaashii habareertay walaasheed wiilka Raxweyn. Adiga macnaha jawiga maalin 100 usoo habaysanaa.
Unajua mimi babangu ni Muhawie kutoka kwa familia inaitwa Abgal.
Abgal.
Unapata point? Mama yangu ni Darot ambao ni Ogaden ambao wako hapa chini ambao wanatoka kutoka kwa Audhak.
Audhak.
Unapata point?
Iko located.
Unasikia hao wanaitwa Abti.
Abti.
Abti inamaanisha ni mama bila matiti. Abti.
Abti.
Abti ni mjomba, mama bila matiti.
Aje.
Unasikia sasa?
Waxaa arkaya xataa nin South Sudan u dhashay oo Soomaalida safarka waagaas ku mari jirtay iyo shaqada u tagay ay saas qabiilad u kala bareen. Facebook wareegi jira, haddaa xasuustaan, Facebook wareegi jira asoo saas qabiilad u kala tirinayo. Waxyaalaha la yaab kale marka waxaa ka mid ah qof ajnabi annaga hadduuna soo dhex galo, waxyaalaha koowaad u barta mataqaanaa, af Soomaaligana luuqadana caydaa laga baraa, deegaankana qabiilada laga baraa.
Mimi nimeoa wapi? Mimi sasa mimi ni Sedhi.
Sedi.
Unajua Sedhi ni nani?
Nani?
Sedhi ni shemeji.
Inaa fahanto isku day. Af Soomaaliga luuqadana aflagaadada laga baraa, anaa kuwaso iyo hooyada waxaasaa laga baraa. As deegaan ahaan markay noqotona qabiilada la kala baraa. Haddeer marka waxaaba dib loo soo fahmayaaba waxaan Soomaalida qabiilka inuu kood ka yahayba. Dad badanoo waxaa jiro oo ajnabi ah oo Soomaalida ugu dhex nool liajli inay qabiiladii barteen. Aniga reerkaaga ay ku leeyahay. Intaas macnaa inuusan yahay ogtahay, laakiin intaas uu reerkaaga ku amaanay shaahiisii wixiis waa la bixiyaba. Ninkan Kenyaati haddeer waxa waaye waa tagaa, jag jag jag, kaftankuu bilaaba, hayey aniga saanahay saanahay saanahay, maqaayadiisa waxa waaye hambeegarkiisa yar iyo koobkiisa shaahi wixiis waa dilay, macnaha waa qadiyey. Qaabkaasaa Soomaali lagu dhex noolaadaa ku leeyahay. Ayadoo siyaasada kor korena waa jirtaa hadee qabiilada qaabkaas loo kala laaluushayo, reer hebel idinka fiican, reer hebel asaana, reer hebel idinka xun, reer hebel asaana. Wixii ay shacabka fahmeen, dowladahan iyo sirdoonkan waxaan ugu hareereysana kolley waa fahmeen. Marka wax badan Kenya intaa tagteen waa u kala baalkayseen, laaluushii balaayo dhanaa barteen. Ayagana haddii qorigiinay qabteen, macnaha hadduu kusoo galo asagoo ku dhahay aniga reer hebel ahay, habarteena reer hebel waa, adoogeena reer hebel, asagoo hadduu kusoo galo waa lagaa qadeynayaa. Kenyaanka waa barteen, Itoobiyaanka weli saas u fahmeen oo maynaa laas Kenyaatiga hadda waa barteen. Aniga kolley waa idin soo gaarsiiyey fariintan, inaan idin soo gaarsiiyey waxa waaye muhiim ah. Kenyaatiga yaanan la idin qaldin, qaabkaa qabiilo u kala baxdaan iyo qaabkaa isku kala xigtaan iyo qaabka u kala fogtihiin iyo qaabka u kala dhowdihiin waa la hayaa. Macnaha Kenyaati oo shaqo fiican haysaa meeshaas ka wada. Waayahay, yaana ku dheeraan barnaamijkan ee qurux badan iga diyaaraan comment qurux badan, like, subscribe.